Munaasabad ballaadhan oo uu soo qabanqaabiyey xoogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xusbiga Kulmiye Mukhtaar Axmed Cali oo ka qabsoontay magaalada Burco ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo xoojin lahaa wax ka qabashada nabadda. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed, xildhibaan Jaamac Dube, xooghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka, mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga Kulmiye oo ka tirsan gobollada Saaxil, Togdheer iyo Sool, haweenka xusbiga Kulmiye iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey munaasabadaasi xooghaye Nagiib Maxamed Cismaan iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali.
Keligay maan ahayn qabanqaabadu, runtii qabanqaabadu waxay la qabanqaabiyey dad badan oo gobolka ka mid ah. Anigu maanta caawa wuxuun baan u kacay waa mahadnaq aan u mahadnaqayo dhammaan intii ka qayb gashay nabadaynta gobolkan, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii guuragal ku yimi halkan, isla markaana ka shaqeeyey say nabad gobolkuu noqon lahaa. Waxaa kaloon mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna u dib jiray oo halkan joogay in badan si ay uga shaqeeyaan nabadda gobolka oo Ilaahay ku guulaysiiyey. Dhammaanteenna waxaynu doonaynaa inaynu gacmaha isqabsanno. Xisbiga Kulmiye haddaynu nahay, waa xisbiga Kulmiye, waxaynu soo dhowaynaynaa nabad kasta oo ka dhacda geyigeenna ayaynu soo dhowaynaynaa. Gobolka Soolna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu nabad inuugu soo dabaalo.
Gobolkeenna Togdheer waxaa ka dhacday berriweeto shaqaaqo yar koonfurta galbeed ee gobolkeenna Togdheer. Si wanaagsan oo qurux leh oo milgele oo maamuus leh ayay inoogu dhammaatay. Sidaa awgeed, innagoo xisbigii Kulmiye ah oo xisbi xaafidkii ah, waxaynu caawa maxay ahayday taageeraynaa nabadda Somaliland. Nabaddu waxay inoo leedahay qiime iyo mudnaan iyo muhiimad gaar ayay inoo leedahay dhammaanteen reer Somaliland haddaynu nahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xusbiga Kulmiye oo ka kala socday gobollada Sool, Togdheer iyo Saaxil iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka oo xafladdan inoo soo qabanqaabiyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Sida runtiia waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda iyo wada noolaanshahooda.
Walaalaheenna gobolka Sool ee la qalday waxaan leenahay, walaalayaal, war sidii ugu qiimaha badnayd bay xukuumaddu u gashay nabadda, sidii ugu qiimaha badnayd baa nabadda looga gurmaday. Nasiib darrase intaasuu Ilaahay ka qoray. Waxa weeye iminkana waxa weeyaan sankaagoo qurme lama gooye. Waxa weeyaan waan isoo dhowaynaynaa, nabadda ku soo dhowaadaan leenahay.
Gobolka meesha la yidhahdo Garoowe, walaalayaal, waxba idinkama dhexeeyaan. Burco iyo Hargeysa ayay wax idinka dhexeeyaan oo wax wada leedihiin. Halkan baa laydinka dhegaystaa, laydinka jecel yahay. Gabaygii Gaariyo wuxuu ahaa: rag uu ka dhexeeyo geel hadduu kala geeyo damac, waxaa ka dhaxaysa dane allow garasiinin mug.
Nabaddu waa qaali, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa lagu naaloodaa, nabadgelyadu waa qaali. Waxaan gobolka Sool waxaan leeyahay nabadda ku soo dhowaada, gogosha laydiin fidinayo 24-ka saac lagaga hadlayo nabadgelyada ku soo dhowaada, oo yaan laydiin hargatumin, oo aanay idiin hargatumin. Nimaan kuu rari doonin iyuu kuu furin baa la yidhi. Yay Puntland idinku guurin.
Hal taariikhna waynu wada leenahay. Hadday Sool Daraawiish tahay, Burcana waa Daraawiish. Hadday Burco SNM tahay, Soolna waa SNM. Laba taariikhood Somaliland ma kala leh, hal taariikh bay wada leedahay. Marka inagoo taariikhaha iyo noloshaba isku ixtiraamayna, 2023 in Sool dagaal qabaa'ilaysan lagu soo duulo waxaan u arkaa micno darro weyn. Dadka reer Soolla Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka dulqaado bahalka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed iyo xildhibaan Jaamac Dube oo ka hadlay ujeedka munaasabaddan oo ahaa xoojinta nabadda Somaliland.
Laascanood magaalo aad iyo aad u degan bay ahayd. Bilxaqiiqa habeenkii aanu Laascanood joognay waxaa ii muuqanaysay inay isbeddel weyn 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 samaysay.
Oo aqooni ka muuqatay, oo dhaqaale ka muuqday, oo deganaan iyo nabadgelya ka muuqday, horumar fiican baa ka muuqday magaalada. Bilxaqiiqa meel fog baa Laascaanood laga soo celiyey. Kulamadoodii dadkii odayadii iyo waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii joogay ee reer Laascaanood markay madaxdii qaranka ee u tagtay la shirayeen, waxay kala hadlayeen ururo, horumar, biyo, dhakhtarro, waxaasay ka hadlayeen. Waxay tubnaayeen magaalo walba ilaa 10 kilomitir tuulooyinkaa ka sokeeya Laascaanood. Laascaanoodna malaa meel u jirta ilaa 20 kilomitir baa dadku taagnaa, calamada aa haysataan oo kaley haysteen. Anigu masiibada meeshaa ka dhacday ilaa imika garan maayo sababteeda. Xilka Laascaanood waa xil qof walba saaran, innaga weliba khaasatan haddaynu reer Togdheer nahay. Waxaa la yidhi oodi ab ka dhow. Reer Laascaanood mushkiladoodu si gaara bay inoo saamaynaysaa. Waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa wada qaraabo. Waxaa laga yaabaa qofka qof halkan jooga oo aan Laascaanood qaraabo iyo ehel ku lahayn inaanu jirin.
Sidii loo soo afjaray iyo sidii laysaga beer xadhay iyo dadaalkii xukuumadda oo madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ka gashayba, iyadana si gaara baynu hambalyaynaynaa. Halkaa ha laga sii wado, ha lagu fara adeego. Gobolka Soolna, magaalada Laascaanood, waxaan idiin sheegayaa horta waa laga heshiinayaa haddii Alla ka dhigo. Wakti aan fogeyn baa insha Allahu laga heshiin doonaa. Waxaa taa tusaale u ah wixii 88-kii dunida ka dhacay ee dalka ka dhacay ee waddankeenna ka dhacay. Cidna isma lahayn waa laga heshiinaya. Waddankaa dhan ugu baaba'ay, magaalooyinku waa gubteen, tuulo quri ma baxsan, berked quri ma baxsan, ummaddii waxaa kalaa loo rogay xeryaha qaxoontiga ee Dulcad iyo Daroor baa la isku shubay. 2 sano, 3 sano kadib dadkii waa heshiiyey, waa isu soo noqday. Nabad baa laga ahaa 30-kii sannadood ee u dambeeyey. Dad waayeela oo aqoon leh oo dhaqan leh oo garaada leh oo siyaasiyiin leh baa ka shaqeeyey, oo reer Somaliland oo reer Sool iyo raggii markaa hoggaanka u hayay SNM ba ka mid ahaa. Marka taa mid ka culus ma aha, waa laga heshiiyey. Tanna insha Allah waa laga heshiinayaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.